Deegaanada ku yaala gobolka Hiiraan waxaa mar kale ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda, xilli halkaas uu ku sugan yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sidoo kale gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, qaybna ka ahaa dagaalka lagula jira Shabaab sanadihii lasoo dhaafay, dowladda federaalka Soomaaliyana deegaanadaasi u qaabilsanaa, ayaa mar kale kasoo muuqday fariimaha dagaalka. Haddaba fariinta xasaasiga ee mar kale lasoo bilaabay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidamada ay sameynayaan, wararkan ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkana duubsoo gaarsiin shargara nagu soo bir wixii aragtadana qaybta hoose faalada nagula wadaag. Taliyaha ciidanka ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, weelinayaan gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan ahna markaasi la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi dhanka arrimaha ciidamada macawisleyda, ayaa gaaray qeybo ka mid a furimaha dagaalka ee ku yaala gobolka Hiiraan, ayagoo halkaasi kula hadlay ciidamada ku sugan jiidaha dagaalka, islamarkaana sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya markaana ay bilaabayso qorshe xooggan oo la doonaya Shabaab inay kula dagaalamaan, islamarkaana ay kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada kale ee maamulka Hirshabelle. Cali Jeyte Cusmaan oo warbaahinta ka soo muuqday eena dhowr bilood kadib, maadaama deegaanadaasi dhowaanahan uusan booqan, ayaa waxa uu sheegay mar kale inay bilaabayaan qorshihii Shabaab lagula dagaalami lahaa, islamarkaana deegaanada gacantooda ka maqan ee kooxaha hubaysan ay ka arriminayaan ay doonayaan markaan inay gacanta ku dhigaan. Gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ciidamada macawislada gobolka Hiiraan inay dhabar adeegaan, waqti dheerna ay joogeen furimaha dagaalka, xilligana loo baahan yahay in la dhiirageliyo lana qaado tillaabooyin waaweyn oo amniga lagu sugaya, iyadoo laga hortagaya markaasi dhibaatooyin kala duwan oo ka dhalan kara markaasi deegaanada gacantooda ka maqan. Gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inuu fariin kaga sido, asagoo wacad ku maray in deegaanada kale ee markaasi Shabaabka ay ku sugayeen ay si toosa u bartilmaameysan doonaan, maadaama uu sheegay dowladda Soomaaliya inay wada dhaqdhaqaaqi ugu dambeeyay iyo sidoo kale uu diyaargarowga lagu jiro howlgalka wejigiisa labaad in dowladdu halkaas ay ka bilowdo. Dhanka kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay markaasi wado u diyaargarowga ugu dambeeyay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay markale howlgal ugu bilaabi lahayeen, asagoo sheegay gebi ahaanba deegaanada kala duwan ee gacanta dowladda ka maqan in markaas si dhaba loo wajihi doono. Howlgalka iyo sidoo kale qorshaha culus ee markaasi saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya kaga dhawaaqeen gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee ka socdeen sharar xasaasi oo kuwaas u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Xawaadle, ayadoo dhinacyada dadka deegaanka ay sheegaan markan inay ku dhiiragelinayaan dowladdana ku garab istaagayaan qorshaha lagula dagaalamayo dhinacyada hubaysan ee dowladda kasoo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada ku yaala gobolkan iyo sidoo kale markaasi qorshaha cusub ee dowladda deegaanadan ay kaga dhawaaqda ayaana loo arkaa markan inuu yahay mid dowladda ay doonayso mar kale inay ku suurta gelinayso, sarena ugu qaadayso dhaqaaqadii ciidan ee deegaanadan ka jiray, maadaama bilowgii sanadkii 2023-dii dagaaladii deegaanadaasi ka dhacay ee ciidamada macawislada oo garab weyn ka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaano badan kula wareegeen. Wixii intaasi ka dambeeyana hoosu dhac ballaaran uu ku yimid howlgalka dowladda ee waday, inkastoo dowladda ay sheegtay u diyaargarow xooggan inay ku jirto, islamarkaana mar kale ay ciidamada deegaanadaasi ku sugan si toosa u howlgalayaan, haddana qorshahaasi ayaa dib u dhac ballaaran ku yimid. Dowladda ayaana wixii xilligaasi ka dambeeyey loo jeedinaya eedeymo culus oo la xiriira sababta howlgalkan uu dib ugu dhacay. Balse xilligan waxaa muuqata maamulka gobolka Hiiraan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada markaasi Hirshabelle oo iskaashanaya in qorshahaas ay bilaabayaan. Waxa kusoo korodha dhaqaaqyada ka socda gobolka Hiiraan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontahay. Wixii aragtida qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.